ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ugu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan. Haddee waa maxaa la dhahay barnaamijkeenii taxanaha noo ahaay oo ahayd walaashay Qaali mucjisadii soo gaartay. Waxaa dhacday waxay tahay xaaji number two in maaragtay uu sameeyey hotel uu kusoo degtay. Uu dhahay, maadaama umul aad tahay, ilmo yar aad haysatid, inaan ku dhidhibo ma rabo, in raashinka karisa ma rabi, hotelkaygaasaan degaa, dadaa ii imaanayo, adigana horay gadaal uma sii soco kartid, ilmo yar aad haysataa. Dan waxaan sameynaa, hotelkaygaan degnaanahay, adigana waa kaasaha, markaan kuu baahdo waxaan sameynaa taxian kuu soo dira, insha Allah. Waayahay baabaxaaji. Sidaasaa maxaa sheekada ay ku ekaatay. Wuu soo baxay wiilkii tagsiilaha ahaay oo maxaa la dhahay iyada marna guriga u geynaa, marna kasoo wadaayay ayuu la sheekaysto yiri, "Nin horta dhegeys, waxaan kuu sheegahaa, gabadhan aad ii keentid, waxaan u baahanaa war inaa iiga keentid, lacag waxaa jeceshahana onimi aniga ayay ahaatay." War wuxuu yiri, adiga waaba raggaba maarata looba shaqeeyaba, ileen maarata rag loo shaqeeyaba adduunka joogaba, qoftan u baahana inaan u shaqeeya adigaaba tahayba. Waayaha ma soomaanihiyuu dhahaa, dana ii shaqeey. Waayuhu dhahay. Wuxuu soo ogaaday ileen xaaji number one waa xaajiga guriga dhisay, dariskuu la sheekaystaa, wuu macasalaameeyaa markuu baxayo, markuu imaado wuu salaamaa. "Waan safar imid, waan sii safar baxayaa, darisow, gabadhaydii iyo caruurtaydii hala ii ogaado." Okay, xaaji number two waa la qarqarinoyaa, because xaaji number one xaafadda taqaanaa, soo maa? Xaaji number two sidaan loo ogaanin, xaaji number one waa la qarqariyaa. Xaaji number one oo waxaa gala shaki safar, ilaan waxaa shakiga ku gala waxay tahay wixii iyada markuu la joogo wixii ay sameynaysay ayaa mararka qaarkood bil, 2 bil, 3 bil ay sameynaysaa oo telefoonka dhanba ay shutdown ka dhigaysaa. Hadday soo furtana one second ay la hadlaysaa, way ka dhacaysaa. Gabadhi markay uu la hadlayo telefoonka shaqeynayo fulan fulan, telefoonku waa dansan yahay. Wuxuu yiri telefoonkan, yiri telefoonkii markan aniga aan joogay habkii la sameynayay ayuuba u egyahaye, waxbaa jiro, waxbaa jiro, waxbaa jiro. Hadalna wuu isoo gaaray. Waa kaasaha tagsiilihii ayaa wuxuu soo caddeeyey xaaji number one in dariska ogyihiin, xaaji number one guriga inuu dhisay, xaaji number one ilmaha inuu dhalo, xaaji number one waqti hebel inuu yimid, xaaji number one waqti hebel inuu baxay. Waqtigii asiga uu baxay ayaa xaaji number one yimid. Xaaji number one markuu yiri midna waqtigii telefoonka on ay ka dhigtay ayaa xaaji number one noqday. Markuu noqday raada way wuu isu keena asiga marka si taariikhdii iyo date-ka wixii aysan uga arbushmin, ilaa ninkan siruu wataa. Xaaji number two wuxuu galay in uu wax faagfaago. Waxa waaye faagfaagitaankii waxaa soo caddaatay exactly telefoonka intuu xirnaay meeluu kusii qortay, ila nin tuhunsanayo ahaye. Maalintii uu ku qortay buugga in telefoonkii ee dumisay, ilaa horaa loogu soo sameeyey moogtahay, maalintaasuu yimid aa la dhahay. Ko maalintii ay furto maalintaasuu baxaa la yidhi xaaji number one. Gurigana asaa iskale, ilmahana asaa iskale, gabadhana asigaa qabo. Miyahu dhahaa, aada umahadsantaha la dhahay. Horta hore iyada marka kaamera laga duubay, iyada iyo gabadheedii iyo maasha Allah, gurigii xitaa qaaraan dhisnayn, xitaa xaaji number one laga dhisay adduun. Hooyadii xanuunsaneed asiga xaaji number one ayaa Etoobiya ku biilayay, xaaji number two ayaa Etoobiya ku biilayay, xaaji number two ayaa wuxuu u geeyey Dubai. Xaaji number two howl xoog leh ayuu qabtay sideedaba oo hagrasho aan lahayn oo inaba aan caadi ahaynoo lacagta ku baxday inaba caadi ma ahan.
Waxaa dhacday waxay tahay intaas oo xaaji number one iyo xaaji number two la kala shirshirinayo, Abay Baryaro iyo walaasheeda qaaliga maxay sameynayeen? Maanta ma soo wacdamen, maanta qadka ma fiirin. Ilaan ninka loo ooynayabo ilaan waaba nin xaas leh, waaba nin saaxiibtii la kacday. Annagana waaba u ooynonaaba. Maanta online muu ahayaa? Qoraalkaagii ma ka soo jawaabin miya ahaa? Wuu fiiriyahaa, ma ka soo jawaabin miya? Ma oohintii naga dhamaatay, cimrigeena wuu nagu soo kuusmay. Marka waa u sheegay, waxay tiri gabadhii saan kan aba, waxay tiri xitaa step by step markuu imaanayo si isku dhisayso, baabuurka soo qaad, inta ka dhac dhadhadhadhadha, dad martiya ii imaanayso, fulaan fulaan. Ninka xilliguu imaanaya, ninka naagta xilliga isdiyaar garaynayso way shakisay. Everything waan la soconaa, laakiin waxaan ula soconaa si qoote qoote ah ayaan ula soconaa, oo laakiin oo nooc kale ah, laakiin xoogaa miraayadda markano wac soo dhahdo, haddana waxaan dhahna waa shaydaan, wac haddana waa shaydaan, wac haddana say ku dhici kartaa, wac haddana say ku dhici kartaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday maxay ahayd, ii sheeg, maalina waxaan ku dhahay yoom ayaa waxaa imaan doontaan dhahay naagtan hortaada ku jeesjeesteynayso oo lagu leeyahay baabuur baan soo qaadanayaa, baabuur baan soo kiraysanayaa, lagu yasaayaan dhahay. Waxaa imaan doontaan dhahay maalin adiga aa farxi doontid, iyana ay ooyi doonto ayaa imaan doontaan dhahay. Kursigaasaan fadhiya maantaan dhahaye gabadha walaashay, kursigii anigoo fadhiya kelmada ii sheegi doontaan idinla qaybsan doonaa. Kursigii anigoo fadhiya ayaan waxaan dhahay hebelaan dhahay, maantay farxad ayay uga caddahaan dhahay, laakiin waxaad arkaysaa ayaan dhahay maalin aadan waxba u tari karinaan dhahay oo uu ku tuugaayo, allaboyoy saasay dhihiin, asiga iigu ducey. Aniga waaba iska shuufaba. Aniga waxaan ku shuufay waxay tahay ninkan iyo gabadhan xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Gabadhan gabar la baray waaye, gabar reer leh waaye, gabadhan mustaqbal samaysanaysa waaye. What's going on? Waa maxay waxa dhibaatada meesha taal? Maxay tahay? Waa maxay dhibaatada meesha? Gabadhan gabar maskiina waaye, way loogu jeejeesaa, way gabadhan ugu jeejeesaysaa, way asiga uu marmar inuu soo wacdo oo ugu jeejeesaa, way ugu jeejeesaa. Wuxuu leeyahay abaayo waan soo socdaa, waan imaanaa, qabaa laga siinaa, wuu ogeysiinaa inuu imaanayo. Aabaydaana markuu imaanay ay ogsoon tahay gabadha walaashii naagtan way isdiyaar garoonaysa, walaal xilliguu imaanaya waaye ilaman uu hadlaye waa kaasaha. Waxaa kaaga dara mataqaanaa, wuxuu yidhi boorsadaadii xirxiruu dhahay, tigid baan kuu soo dirayaayuu dhahay, meel hiblaayo baan ku geynayaahuu dhahay, anigaa laakiin marka hore tegayuu dhahay, howlaha noocaas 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 baan kuu qaban doonaa haddii al yidhaahduu dhahay. Xilligii exactly ee boorsadii xirxiranaysay markii la gaaray way xirxiratay, diyaar. Ninkii asigana boorsadiisoo soo xirxirtay, tigidkiyaa la tusiyey, safarkaas ma baaqanin, wuu soo baxay. Gabadha magaaladii joogtay ayuu kusoo degtay, laakiin umuu sheegin inuu soo baxay, laakiin way haysataa tigidkii, screenshot looga soo qaaday, picture looga soo qaaday, loo soo diray. Gabadhaana xilligii ninkii uu soo diganayay isqaban qaabinaysaa. Waxay dhahday arrintaani tir Bariiray ka warnay dhahday, xilliguu imaanayay, hoteelkuu kusoo degayay, uu kusoo degi jiray, iyo gabadhan hoteelkii isku diyaarinayso oo ay tagtay oo roomkii aniga aanba la soo kireeyey, baabuuray soo qaadanaysaa. Ka hadalay tiri sheekadaanay dhahday, sheekadan asiga leeba ku socotaaye meel kale kuma socotee, laakiin naagtan waaba naag xaamila ooba sidaane, what's going on? Waxaan dhahay dembi Ilaahay ha cafiye, bal naga daa meesheedaas ku jooji. Waan ku marqaanay, waan ku dawaqanay gabadhii hadaladeedii. Waxaa dhacday marka waxay tahay in ninkii sheekadii dib aan ugu noqonay, xaaji number two sheekadiisi way soo gabagabowday. Waxay kusoo gabagabowday Inuu ogaaday meeshaan xaaji number one inuu joogo, gurigan xaaji number one uu leeyahay, asigii ku tiri tacabeelay intaasoo dhan. Xaaji number two yo picture-uu qaato, wax caddeynuu rabaa, ileen ninkan shilinaa ka baxay, ilmo gabar asiga u ego saas loo kala jaray, looga jarayna meesha way joogtaa. Xilli wuu baxay. Markuu baxay wuxuu tagay state-kii joogay xaaji number one. Labada nin way is yaqaanaan maa la yidhi, waxbay isku yihiin, wax horta waxbay isku yihiin, waxbay isku yihiin. Xaaji number one, number two waxa waaye waxbuu ogyahay, laakiin maskiinkan number one waxba ma oga, moogtahay. Xaaji number one aa loo tagay, hoodi hoodi aa la dhahay, war haye, seetaa ma fiican danabadee? Haye, waa la sheekeystay, meesha farxaad qax waa lagu caabayaa, falaa falaa falaa. Okay, xaaji number two mudaca ku mudan, mudaca ku mudan maxay tahay in arrintan uu soo dhaliyo? Xaaji number two wuu iscelin la'yahay, ninkaana farxaduu la qaadanaya. Wuxuu horta dhegeysu dhahaa, warniyaho, anigu maalin heblaayo waddankaasaan tagay, magaalada meeshaasaan tagayo, waa kaasahaho xilligaas gabaraan soo guursadayo, waa kaasahaho gabadhayda waxaa la yidhaahdaa heblaayo ayaa la yidhaahdaa, xaafadda noocaasay degantaa. Xaaji number one aa soo bada, wuxuu yidhi, wow, maasha Allah, war anigaba gabadheydayba saman yihiin, ayba isku qabiil yihiin. Wallaahi meeshaas adiga aad degtay ayaa anigana aan deganahay niyahow. Ma hubtaa? Haa, see ku deganaa? Anigoo gabadhayda iyo gabadhaada waa isku magac, gabadhay xaafadana xaafadii, waana isku qabiil. Haddaan ka waran labada reer aan isbarno? Kii xaaji number two ayaa dhahay, wax kaaga daran, wuxuu yidhi, xaaskaygu yidhi waxay haysataayuu yidhi wiil yaroo reeraheenna oo ay dhahday ku inkaar qabo ayaan u dhalay oo intaas ii geeyay. Intii ay u sheegtay oo beentaaheed ayuu nab ku siiyey. Niyaho intaasay ka tabanaysay, bal haddii ka waran aan reerihii isbarno, waa kaasaa ilmihiina ay meeshaas aan ku ilaalsano. War haye, war heer sare. Xaaji number two masawirkii fak soo siiyey, anigu tanaa baby, gabadhaydii iyo anigii iyo baby-ga la ii dhalay. Xaaji number one yaa maxaa la tusiyey? Gabadhiisii iyo xaaskiisii oo ninkan masawirka wado ay isku wada dhegan yihiin, ay isku wada dhegan yihiin. Xitaa qofta markay dhar waaweyn ay wadato waxaad ka qaadanaysaa malaha wuu iskala galay ama qoftan dulmiye wadaa waa iskala gashay. Laakiin nin gurigiisii joogo oo maxaa la garan yariisoo garbaha go-an wato iyo gabar gurigeedii joogto oo yaroo umulaho maarkinoo dharkeedii yararkaa iska wadato, xaajigana u joogo, iyo baby-gii oo saan loo haayo, hadba baby-gii asiga qabanayo, hadba baby-gii isla hayaan, hadba masawiro badan afarta laga saaro. Waatanaa la yiri, adiga aawo gabadhaadii? Markaasuu yiri, gabadhiyuu yiri isku magac noqdeen, isku guri noqdeen, isku xaafad noqdeen, isku qabiil noqdeene. Muxuu yiri, gabadhan si isugu ekaan karaan? Yiri, waaba gabadhan cunugtana waa cunugtaydii, gabadha yartana waa gabadh yartana waa gabadhaydii oo aan dhalay, gabadhan waa gabadhi xaaskaygii. Maya, ma dhici karto, ma dhici karto. Gabadha ana yarista bal fiir, aniba eegta, seed adigu ku hadlaysaa? Malaha dad kalaa ku qaldamaysaa. Xaaji number two everything waa ogsoon yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu baraarujiyo xaaji number one. Wuxuu yiri, saaxiibaan kuu sheego dhahaa, ilmo dad kale leeyahay ha sheegan oo gabadhi waaba taanaha anay ii eg tahay. Labadii xaaji number one iyo xaaji number two meeshaa la isku qabtay dagaal. Waxaa la yidhi, kaal, maxaa isku dagaaltamaysiinaa la dhahay. Haye, waxaanaan isku dagaaltamaynaa, bal soo hubsada. Xaaji number two teleefoonkuu qabtay, xaajiyadii wacay. Ila xaajiyadda markaan way qabanaysaa telefoonka, waxaa waaye labada xaajiba dibadday jiraan, maogtahay? Midkaana biilu soo dira, kana biilu soo dira, kana biilu soo dira, kana biilu soo dira, laba biil ayaa dhag soo dhehayso. Bandar waa qosolka gooska gadaalaa iga gaartaye, sideen kaaga go-aa ay sheekada ahayd. Laakiin maantay it is the day, it is the day everything, waa maalintii wax walbaba.
ومن شر هذه الرؤيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن شر